Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay kumeelgaarka Soomaaliya ku magacaaban, warbixintii uu siiyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaannu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Ergeyga gaarka ah, sida xaqiiqada warbixinta uu maantay Soomaaliya ka gudbiyey, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid uma roona marka loo fiiriyo sida ay wax ku wadaan Xasan iyo saaxiibadiisa. Master Swan oo warbixin dheer ku saabsiisan Soomaaliya laga dhegaysanayey, warbixintiisii sida ay u dhignayd ayaan rabnaa inaan idiin akhrino, laakiin haddaan dulmar aan ku samayno, waxaa macnihii goluhu uu u dhiibay in Soomaaliya ay u baahan tahay macnihii dowlad dhis loo dhan yahay, yacnii wadar ogol. Kelmadda wadar ogolna waa midda uu ka cararayey Xasan Sheekh Maxamuud, uusan oggolayn oo diktaatoriyad uu ku doonayay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Master Swan in saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada ay u sinnaadaan siyaasadda Soomaaliya iyo dowlad dhiska. Xasanna middaasi way dhibtaa. Ayaan dhoweyd markuu telefoonka sidaasi kula hadlay xitaa waataan idinla wadaagnay in Damuljadiid ay ka caroodeen hadalka saamilayda siyaasadda, in siyaasadda la wada leeyahay oo Xasan iyo tiimkiisii ay isu haystaan iyaga keliya inay haystaan macnihi dowladnimada laysankeeda. Si kastoo ay ahaataba, haddaan soo ururino warbixinta waan akhrin doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay keligiisi inuusan Soomaaliya lahayn, Soomaaliyana macnihii la wada leeyahay. Sidoo kale Etoobiya, yacni madax bannaanida bad iyo dhul Soomaaliya inaan laga gorgortami karin ayuu sheegay. Waxaad mooddaa James Swan inuu kaga rooyahay wadaniyadda marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadalladii maanta uu ka jeediyey Muqdisho, macnihii Etoobiya waxba uma diidanin, ha soo dhowaato lahaa, iyo Swan oo yidhi yacnii wax dood ah lagama gelin karo madax bannaanida Soomaaliya, waa lama taabtaan. Meeshii la rabay Xasan inuu sidaas yidhaahdo, Swan inuu leeyahy. Marka Swan soo noqoshadiisu Xasan Sheekh Maxamuud mid uu ku faraxsan yahay ma ahan, isaga iyo saaxiibada Damuljadiid. Waan akhrin doonnaa warbixintaasi, laakiin laba qodob ayaannu ka hormarin doonnaa. Magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka dowladda Mayland, cawada meel allaaliya meeshii sawirada madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Laftagareen uu dhegsanaa, waxaa weeye dhala ayaa laga wada dhigayaa. Laba ujeeddo waa loo filan karaa. 26-ka Juun, maalintii ma arkayse gobollada waqooyi ay xurnimada qaateen, iyo 1-da Luuliya oo midnimada ma arkayse loo midoobay, Karkaar, Garoowe iyo kantaroolka Mudug, kusimaheedaasi Galguduud iyo Kalabaydhka Hiiraan, iyo ma arkayse macnihii kamaliitaanka Shabeelle iyo kalxantii Xamar, Kuunyo Barrow iyo Kismaayadaa deeqdu taallo, kaydadkaasi Baay iyo Bakool aan ka harin, kama maarmaanka Gado, Kutuwaaray hoosteedii, keli asayle, koonfurtii iyo waqooyigii kala karantiilnaa, markii kursigoodu midku noqday oo macnihii koorihii gumaysiga korka macnihii la iska dejiyey, xilliga ay ku astaysan tahay yacnii 1-da Luuliya in sawirada Cabdicasiis Lafta Gareen loo qurqurxinaayo waa loo fishaa. Waxaana loo fishaa in doorasho uu geli doono oo madaxweynihii rasmiga stateka uu yahay 5-ta ama 4-ta sano oo ay soo socotana waa loo qaadan karaa. Laakiin ololo waxaa ka socda qurxin magaalada sawirka madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen. Baydhabo waa intaasi. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u tegey naag ama naag, hadda way ka xanaaqeen dadka qaarkii, laakiin haweeney sixiroole ah ayuu u tegey. Haweeneyda sixiroolaha ah waxay u sheegtay, markuu yidhi wax ii sheeg, ii faali, waxay ku tiri muddo 2 bilood ama 3 bilood gudahooda adiga waa lagu dili doonaa Xasan Sheikow. Waxaana ku dili doonay ku tiri ma arkayse macnihii saddex qabiil midkood ayaa ku dili doona. Saddexdaasi qabiil midkood waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa lagu yidhi lamber 1, 2 ilaa iyo 3 bilood gudahooda waxaa ku dili doona nin, weliba naag maahan, nin Digil iyo Mirifle ah ayaa ku dili doona, ama waxaa ku dili doona lambar 2 nin Majeerteen ah.
Ama lambar 3 waxaa ku dili doona nin Habar Gidir ah. Saddexdaasi qabiil midkood ayaa ku dili doona, wayna kala horeeyaan. Midi waa Digil iyo Mirifle, lambar 1 Digil iyo Mirifle iska ilaali baa layidhi. Labo, ma arkaysa, midi waa Majeerteen, Majeerteenka waa kaalinta labaad ayay ku tiri naagta sixiroolaha ah. Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegey, uu yidhi ii faali, amnigaygu ma saxna. Hadda beryahan waxaan idinla wadaagaynay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Turkida la hadlay, inuu la hadlay Maraykanka, Africom taliyaheeda markuu yimaaday Villa Soomaaliya uu ku yidhi annagaa idinla wadaagnay in ammaankiisa khalkhal uu ku jiro, islamarkaana uu doonayo ciidamo Maraykan iyo Turkiya inay siiyaan oo special forces madaxweynaha ilaaliya. Laakiin markii dambe waxay ogaadeenaan ku dhahay in Ismaaciil Cumar Geelle uu, ma arkaysa, ciidamo ka dalbaday. Waxay ku dhaheen saaxiib, Ismaaciil Cumar Geelle ha ku ilaaliyo, annaga ilaalo kuma hayno. Sidaa waxaa si wada jir ah ugu dhahay Qatar, Turkiga iyo Maraykanka oo isku daaban. Ma dheerayn, waxaan u malaynayaa xalay miya habeen hore ayaan sidaas idinla wadaagayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud amnigiisa khalkhalaa ku jira. Etoobiyadan hadda macnihii uu leeyahay inaan la heshiiyaan rabaa, Addis Ababa ha la igeeyo, Turkiya ha la igeeyo. Marka laga yimaado inuu rabo inuu intuu la heshiiyo maamuladan macnihii ragga joogaa uu bursado rabitaankaasi, inkastoo uu macnihii rabo og yahayna inaysan aaminaynin Xasan Etoobiya, yacni naftiisuubu u baqaaya. Maxaa yeelay dowladdan cidda geysay madaxtooyada waa Etoobiya, sirdoonno fara badan bay ku leedahay. Marka Xasankii naftiisuu u yaaban yahay, sixiroolu u tegey. Sideedaba dadka madaxda ah badanaa badankood sixiroolayaal way u tagaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa markii labaad intaan ogahay teeramkan intuu yimaaday sixiroole, ma arkaysa, saddex may saddex kow 15-kii May marka la dooranayay, Axad bay ahayd teendhada. Maalinta Sabtida, Axadda iyo kala guurkooda intuusan soo gelin kala guurka, macnihii habeenkaasi 30 idaad ayaa lagu qalay guriga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu daadiyey badda. Sixir inuu ku soo baxay idinku waad ogtihiin, wejigiisana waad dareemi karteen oo macnihii nuur kama muuqdo. Marka labaad waa marka madaxtooyada niman Hindi oo naasa waaweyn leh caano ka da'aya la keenay oo, ma arkaysa, macnihii raashinka loogu daraayo ciidamada, ciidamadan la laynayo iska soo fadhiya, iska soo taagan, yacni caano niman Hindi ah oo kookayaal lagu sheegay laakiin kookayaal aan ahayn la lisay baa cuntada loogu daray raashinka, macnihii saadka naagtiisa haysa. Marka saddexaadna kolley kuwo kale way jiraan, ma arkaysa, waa hadda. Marka naagtan sixiroolaha ah hurdo la'aan bay ku ridaysaa caawa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hadda wuxuu yidhi Digil iyo Mirifle, Aadan Madooba hadda wuxuu yidhi saacadihii ugu dambeeyey aan kula kulmo, maya, ma ila kulmay siduu yidhi. Aadan Madoobihii habeen hore isla shiraayeen, shalay ay isla shiraayeen, Baydhabaan kuu diraynaa, Lafta Gareen ka dhaadhici ciidamo inaan ka soo dejinno sidii statekaaga aan u qabsan lahayn ay kula shiraayeen. Hadda Aadan Madooba hay. Hadda warkaa sheegaya been ma isla markii Xasan fulay waay wuxuu iska soo jaray Aadan way. Mar haddii la yidhi Digil iyo Miriflaa ku dilay, horta ninkaan markaan fiiriyey inay Digil iyo Mirifle dili doonaan ciil daraaddiis waan u maleeyay, anaaba u maleeyeyba, macnihii maalin iyo habeen Digil iyo Mirifle inuu ku mashquulsay, lixdii gobol ka kala gooyey, haddana ciidamuu ku wadaa. Marka askari xanaaqay oo Digil iyo Mirifle inuu dili doono cabsideed way qabatay. Xasan wuxuu iska soo jaray Digil iyo Mirifle yaa la ii soo dhawaynin, Majeerteen yaa la ii soo dhawaynin, Habar Gidir yaa la ii soo dhawaynin. Waayahay, Abshir Bukhaari ma iska burinaya Aadan Madoobe hadduu yahaysan iimanin? Laakiin waxay ku dhaheen naagta, waxay ku dhahday Habar Gidirta iyagaa ugu dambeeyaa la yidhi, kaalinta saddexaad bay ku jiraan dilkaaga. Kow safka hore Digil iyo Miriflaa ku jira, nin Digil iyo Miriflaa ku dili doona sidii Fircoon maaragtay, aakhirkaaga Banu Israa'iila cunugaa ku dili oo ma arkaysa. Hadda marka waxaan ka baqaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu yidhaahdo Xamar haddii cunug Digil iyo Mirifle uu ku dhasho waa in la tarxiilaa isagoo umul ah haddaan la dilin. Waayahay, cunug Majeerteen hadduu ku dhasho Xamar waa in la tarxiilaa si uusan ii dilin, sidii Fircoon oo kale iyo Muuse calayhi salaam. Waxaan ka baqaa cunuga Habargidir hadda toosaa loo tarxiila. Habargidir.
Awalaa ma arkaysa dabdamiska hadda Habargidir ha dhalina waay. Marka ku dhala goboladiinu dhihi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, Habargidir gabar keliyaa dhalan karta. Ha, Raxweyn gabar keliyaa dhalan karta, Xamar ku dhalan karta. Ma arkaysa Majeerteen gabar keliyaa dhalan karta hadday rimaan ama ay wax rimiyaan. Sidaasi in ay soo socoto cabsidaasi way ahaysaa aniga. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud oo biqaaya, naagta sixiroolaha saasay u sheegtay saacadihii ugu dambeeyey. Isla markii wuxuu iska soo jaray Aadan Madoobo hay imaanin. Majeerteenow dabadaada hayso, Raxweynay dabadaada hayso. Haddaad naagay aad dhali lahayd nin Raxweyna, Majeerteenay haddii nin mani Majeerteena aad dhali lahayd, dabadaada macnihi cub saaro, cub cub cub. Habargidirey dabadaada daboolo. Naagta Habargidir waa inay dabadeeda daboolataa. Hadday kala furto sidii Taliye Shub uu sheegay waay. Ha, wiil ha isku dhalin adiga, sidii Fircoona soo socota Xamar. Marka hadda waxaa soo dhow Habargidir, Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen in Xamar laga tarxiilo. Cabsidaasi way haysaa, kaftan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud naagta sixiroolaha saasay u sheegtay. Saddexdaas qabiil iska fiiri bay tiri, iyagaa ku dili doona aakhirka midkood. Digil iyo Mirifle lambar 1 ama Jeerteen baa ku xiga, Habargidir baa ku xigta. Waaya, Qaramada Midoobay marka warbixinta loo gudbiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud aanay u samayn ayaan idiin akhrin doonaa. United Nations, James Swan isagoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uga warbixinayay xaaladda Soomaaliya maanta, kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa xusay in Soomaaliya ay sii wadayso sidii ay u wajihi lahayd mudnaanta koowaad ee qaranka, oo ay ku jiraan geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Master Swan warbixintiisu waxay leedahay maanta Golaha Ammaanka uu siiyey, wejiga xiga ee dib u eegista dastuurka ayaa looga hadli doonaa arrimo adag sida awood qaybsiga iyo khayraadka, iyadoo la raacayo qaab dhismeedka federaalka ee Soomaaliya. Master Swan ayaa sidaas u sheegay Golaha Ammaanka. Wuxuu xusay muhiimadda ay u leeyihiin arrimahan dowlad dhisidda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliyeed in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii ay u xallin lahaayeen khilaafaadkooda ayna u raadiyaan heshiis loo dhan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud warkaan ma dhibaya mise ma dhibaayo? Saamilayda siyaasadeed in dowlad dhiska ay ka wada fadhiistaan iyagoo midna aan maqnayn si loo helo dowlad loo dhan yahay. Hadha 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 hadha. Waa Golaha Ammaanka dee Qaramada Midoobay, iska jir, IGAD ma ahan, waa golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waay warbixintan la siinaya. Xasan caawa meel u fayow ma leh. Dhanka is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland, Master Swan waxa uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si buuxda ugu caddeeyey madax bannaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya inay tahay lama taabtaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa Soomaaliya iyo Itoobiya inay arrintan ku xalliyaan si nabad ah, iyadoo la raacayo mabaadi'da madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee ku cad axdiga Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamiga ah. Swan baa dhahaya hadalkan maantay. Haddaayaan idinla wadaagay maantay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u fadhiyaan Soomaaliya, iyadoo Falastiin iyo Israa'iil arrinteedu ay adag tahay, iyadoo Ukraine ay adag tahay, Soomaaliya loo fadhiyaan. Haddaayaan life kugu sheegay, sheega dee wey waay. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan ayaa u sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ammaanka uu weli yahay mudnaanta koowaad ee dowladda Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ay ka wada hadlayaan qorshaynta amniga kadib 2024. Wuxuu ka codsaday dhammaan saaxiibada Soomaaliya waa in ay maalgeliyaan howlgalka la rajaynayo. Mar uu ka hadlayay arrimaha haweenka Soomaaliya, Master Swan wuxuu sheegay in sharciga lagu daro qoondada haweenka si loo xoojiyo ee loo xaqiijiyo matalaadooda rasmiga ah. Wuxuu u sheegay Golaha Ammaanka in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto in ay dowladda.